Aidis buu qabaa, waa suuxaa, waa duulay, waxbaa lagu hadlayaa.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigu waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda qodobka garsoorka. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in meesha laga saaro qodobka dib u eegista kaas oo ay adeegsadaan maxkamadaha dalku. Dhanka kale mudanayaashu waxa ay sheegeen in garsoorka dalku uu meel fiican marayo. Xildhibaanadu iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen:
Waxaynu gelaynaa garsoorkii ha la qoro.
In shareecada lagu xukumo dalku waa dee Ilaahay baabay noo soo rogay. Marka dee innagaabay nagu filan tahay inaynu intaynu xeer qorno nidhaahno wax alla wixii hore o dhan ha la daadiyo oo labada goloba aan marino in shareecada kitaabka shareecada islaamka la dhigo. Aynu bilowno innagu, aynu jidayno, aynu taasaan ku waafaqsanahay. Wax laalana aan soo saara innagu iyo shareecada islaamka aan nidhaahno ha lagu dabaqo dhulka. Markaa taasi innagay nagu xidhan tahay, aynu taa fulino innagu. Waayo dadku markay brosejkaa soo maraan, ay soo dhammaatay dacwaddu dhammaato, haddii fulin ay weydo, dee kii wax helayna cadaalad ma helin, kii laga helayna cadaalad ma helinoo. Waxa weeyaan in fulintu horta wax alla wixii go'aamo dhacaa inay fulin helaan baa muhiima. Midi waxa weeyaan dhaqaale ahaan in la kabo oo la xoojiyo, dhaqaale ku filan la siiyo cidda garsoorka inoo haysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan haddii aan garsooraha garta arrinka hayee ummadda u garnaqaya haddaan ammaankiisa la sugin oon secure noqon, iyaduna cadaaladdu sugmi mayso. Marka in hungurigiisa iyo dhaqaalihiisiina la sugo, ammaankiisa iyo nafsiisiina la sugo, oo dee gaadiid iyo ciidan ilaaliya iyo nidaamkoodii o dhan, makaaniyaadkoodii o dhan loo sugaa. Labadaa saddexdaa qodob baa tiir u ah, aasaas u ah inaynu cadaalad sugan helno.
Wax 100% adduunyada ma jiraan, laakiin wuu badbadan yahay. Inkastoo ay jiraan meelo ay ka jiraan cabashooyin la leeyahay maxkamad garsoorayaasha yaa ku takrifgalaa sharcigii maxay tahay maxkamadda. Waxaa ka mid ah Burco iyo Boorame. Labadaa waxaan leeyahay ha lala soo eego wax dadku cabanayaan.
Arrintaas caalamka meel ka shaqaysaa ma jirto. Anigu waxaan ku leeyahay dalkeenna waa ku siyaada, siyaaday ku tahay dib eegistaas. Waayo de loojikada la raacaa maxkamaddii degmada gobolkii rabcaankii gobolka, maxkamaddii sare ee Supreme Courtkii, intii waxay xukumeen oo isku raaceen, go'aan isku raaceen baa waxaa burinaya lix inoo dib eegisa. Caalamka dambe kama shaqayso arrintaas. Garsoorkeenna anigu aan dhaliilayn waa ku siyaado, horena uma jiri jirin. Somaliland bay waxaanu ka bilaab bay ka bilaabantay arrintaa iyada ah. Waxaan leeyahay maxkamadda guddiga cadaaladdu bal dib ha u eegto oo Somaliland dib ha uga noqoto arrintaa iyada.
Dhulku dee mar lama wada gaadho, inay dhulka qaar wax ka dhiman yihiin waa wax dhici kara weeye. Laakiin annagu haddaanu kalfadhiyada dee inta badan waan is waraysanaa, warbixin bayna siiyaan. Runtii nimankaasi dadaal badan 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 ayay ku jiraan. Marka waaxda garsoorkan guud ahaan waxaan u arkaa inay meel fiican oo aad u wanaagsan marayso oo bogaadin runtii u baahan in lagu bogaadiyo guddoomiyaha maxkamadda sare hadda jooga iyo dee raggiisa kale ee tiimkiisa ee la shaqaynaya ee hogaamiye dee guddiga cadaaladda.
Waa la qabaa mudanayaasha in shareecada islaamka lagu xukumo oo laga bilaabo weliba halka saldhigyada iyo baadhayaasha halkay ka soo bilaabmayo kiisku, in culimmada saldhigyada baadhi qolada baadhista lagu daro. Maxaa yeelay waa halka uu ka bilaabmo dacwaddu. Waxaan is leeyahay sidaa la sheegayo haddii fulin la waayo wax badan baa qabya ah. Fulintaa in badan baa lagu celceliyey. Fulintu dee way kala safaynaysaa oo wixii qof walba waajibkiisay marinaysaa. Dadkan kale ee innaga qudheennu ee babulationka ahi, marka aad waraysato maxkamadaha ama aad waraysato saldhigyada, Waxaan isleeyahay hawsha qayb baynu ku leenahay, maxaa yeelay saldhigyada markaad tagto waxay odhanayaan qofkii la qabtay ee xashiishad lagu qabtay ee muqadaraad lagu qabtay ee maxkamadda la geeyey loo dayn maayo, waa laga daba tegayaa oo waraaqaa loo samaynayaa, AIDS buu qabaa, waa suuxaa, waa duulay, waxbaa lagu hadlayaa. Qolada bilaysku waxay leedahay markaanu howlgallo ee dhib u badheedhno ee soo qabanno, bulshadii baa ka daba tegaysa arrintiioo waxaasaa la qorayaa, meeshii la geynaya. Dabeetana ninkii aanu halista u gallay baanu suuqa iskaga soo baxaynaa maalinta ka dambaysa oo annagii baaba dee siganaynaa. Garsoorka markaad u tagtee teeda maxaa lagu sii daayeynaa? Dee waraaqahaasaa loo geeyado, iyaguna odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxda iyo wasiirada, cidda maamul haysa ee odayaasha ee la tixgeliya bay yaro ka sii cabanayaan. Horta markaa innagu qayb baynu ku leenahay arrimaha dadka nooca lagu qabto xashiishadaha iyo muqadaraadka. Arrimaha dadka lagu qabto haddaan dowladda gacan laga sininoo lagu xejin halkay ku jiraan, dee dhibta inta badan innagaa leh. Taasi waxay u baahan tahay in wacyigelin laga sameeyo oo waxa xun la suuriyo oo bilayska lala shaqeeyo oo xukuumadaha lala shaqeeyo oo maxkamadaha lala shaqeeyo, arrimaha noocaasa la iska daayo, dadka halkii haddii Ilaahay u soo diray dadka ka qabqabteen inaan laga daba tegin baa wanaagsan.